Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ilays. Waxaan barnaamijka Ilays maanta idinku haynaa banaanbax xoogan oo ka dhacay magaalada London. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku haynaa barnaamij gaara oo aan kusoo qaadan doono dadaalka ay ku jiraan jaaliyadaha Soomaalida reer Ogaadeniya.
Umalicna cadowgo dib u laaban mayne, laabiyo goday iyo luuqyadii hawaas baan kula loolamayna. Umalicna cadowgo dib u laaban mayne, laabiyo goday iyo luuqyadii hawaas baan kula loolamayna. Calankii luugiyo faras loogu wada halgamaye, loo dilay halyay badan ayaan la cayaayoona lalmado isleeyahay.
Waxaa magaalada London ka dhacay banaanbax aada u weyn oo kumanaan kun oo qof ay isugu yimaadeen, halkaas oo jaaliyada Soomaalida Ogaadeenya ee magaalada London ee wadanka UK lagu casuumay. Waxaana inoo faahfaahin doona banaanbaxaas wariye Bashiir.
Maalnimada Isniinteeda ee bisha ku beegnayd 30-ka bishan afraad 2012-ka ayaa waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ee Downing Street, ee number 10 Downing Street loo yaqaano, isugu yimid shacbiga soo Eritrea, jaaliyadda ka soo jeeda, kuwaasi oo kumanaan ahaa jaaliyadda Eritrea oo banaanbaxa kaga cabanaysa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay cunaqabataynta la saaray waddanka Eritrea, ayaa waxa ay ku casuumeen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Haddaba waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya oo warkacaya mudane Xuseen Geelle. Xuseen Geelle, kusoo dhawoow barnaamijka Ilays. Muxuu yahay mudaaraadkan shacbiga Eritrea waa laidinku soo casuumay idinkana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa bahda Ilays fursadda aad ay siiseen. Runtii saad u jeedaan, halkan waxaa iskugu soo baxay shacabka Eritrea ood is leedahay halba kuma harin magaalada ama waddanka UK. Run ahaantii annaguna maadaama cadow labadanadaba na dhibahaya uusa jiro, waxaa nagula marti qaaday jaaliyadda UK ee Ogaadeen Community inay ka soo qayb galaan. Hadda waad noo joogtaa oo annagana Ogaadeen Community annagoo wakiilka ay halka joogna.
Gudoomiye, cabashada ay shacbiga Eritrea, kumanaan baan aragnaa Eritreana oo saaka halkan sideedii kusoo xaadiray, maxay tahay cabashada ugu muhiimsan ay ka cabanayaan dadkan?
Cabashadu waxay ka cabanayaan faragelinta Etoobiya ay ku haysa Geeska Afrika, gaar ahaan Eritrea oo ka cabaadayso dhulkeeda laga haysto, iyo Ingiriiska oo ku hubaynaya maaragtay hub hadda saamnad military ka iibiyey Etoobiya, iyo Eritrea cunaqabatayn xagga kalena la saaraya. Marka waxaanu leenahay taa cadaalad ma aha. Ha la fiiriyo Etoobiya, shucuubta Geeska Afrika oo dhan bay dulminaysaa, annaga waa aan ka mid nahay. Marka waxaanu leenahay caalamka indhaha ha kala furo, hana ogaada arrintaa inay jirto oo qalad tahay.
Dhanka kale, waxaad aragtaa shacbiga Eritrea oo ah half populationka Ogaadeeniya, mudaharaadka isugu yimaadeen, kumanaan bay isugu yimaadeen, ilaa afka af bay ishayaan. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaalida ee Ogaadeeniya inay mataqaanaa ay kaga daydaan?
Marka ugu horreyso horta markaad mudaharaad sidan oo kaleeta aad imaada, Bashiiro, waa aad baad ugu farxaysaa markaad aragto dadka shucuurkooda soo muuqdo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ha barteen sida loo halgamo. Maanta waxaad arkaysaa ilmo yar oo xataa aan socod baranin in la wado oo meesha la keenay, dad waayeele, dad wheelchair ku socdo, dad curyaama, wax oo dhan baa socda. Marka waxaannu leenahay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya indhaha ha fureen, hana ka barteen halganka qotada dheer ee Eritrea ay ku gaartay guusha een annaguna hadda raadka hayno, inay runtii ay u baahan tahay in guntiga dhiisha layskaga dhigo oo meesha laga kaco.
Aad ayaad mahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa, guddoomiye. Daawadayaal, haddana waxaan isku daynaa bal inaan shacbiga Eritrea la sii dhex marro. La socod wanaagsan.
Sanctions unfair.
Sanctions unjust. Sanctions unfair. Sanctions unjust. Sanctions unfair. Peace, yes. Sanctions, no. Peace, yes. Sanctions, no. What do we want? What do we want? What do we want? When do we want it? When do we want it? What do we want? What do we want? When do we want it? What do we want? What do we want? When do we want it? What do we want? What do we want? What do we need? What do we want? When do we need it? When do we want it? Eritrea is for peace. Eritrea is for justice. Eritrea is for justice. Eritrea is for peace. Eritrea is for justice. What do we want? What do we want? When do we want it? What do we want? What do we want? When do we want it? Long live Eritrea! Long live Eritrea! Long live our president! Long live Isaias Afwerki! Long live Isaias Afwerki! Long live Isaias Afwerki! Long live Eritrea! Long live our government! Long live our Warsai! Long live our government! Long live our government! Long live Yikalo! Long live Yikalo! Long live Warsai! Long live Warsai! No. Peace, yes. Sanctions, no. Peace, yes. No. Peace, yes.
Waxaan isku dayaynaa inaannu u gudubno dhanka shacbiga Eritrea ee mudaharaadka.
So my name is Muse Tesfaye from the Eritrean community, and the aim of today's demonstration is, well, there's essentially two aims. First and principally, we are trying to ask the British government to bear its responsibility to enforce the final and binding Eritrean Ethiopian Boundary Commission ruling, which Ethiopia is not abiding by, and in fact it's still in occupation of our territory 10 years after the ruling. So that's the first aim. The second and equally important aim is to pass the message of the unjustness of the sanctions imposed on Eritrea, unsubstantiated, unjust sanctions by the United Nations Security Council, principally pushed and sponsored by the United States, and to underline not only its unjust character, but the fact that it's really destabilizing our region. So that's the aim of the demonstration today.
What's your name?
My name's Ibrahim Ali.
And would you like to add anything about the demonstration?
I mean, we're here to support our people back home, our country, our government against the illegal sanctions that are being imposed on them based on false accusations, which have been proven to be false by the Eritrean Somali Monitoring Group reports. We're here also to demonstrate against the illegal occupation of our sovereign land in Eritrea. We're here to demonstrate against the fact that the British government seems to be supporting the Ethiopian government, even though it's conducting illegal occupation of Eritrean land. We're here to show support to our country, show support to our government, show support to our people back home, and as one nation with one voice.
Thank you very much. Cawad Naxafash.
Cawad Naxafash.
Cawad Naxafash indeed.
Yeah. Guul iyo gobonimo. Odayaal, kuwaas waxay ahaayeen jaaliyadda Eritrea ee soo qabanqaabisay mudaharaadkan oo nooga warbixinayay sababtii uu ku saabsanaa. Intii aanu ka gaarnay ayaanu barnaamijkan la sii dhex socon doonaa. Sidaas iyo daawasho wanaagsan. Sidoo kale mudane Xamse Shariif wuxuu ka mid yahay maamulka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen ee ka soo qayb gala banaanbaxa ay jaaliyadda Eritrea isugu timid number 10 Downing Street hortiisa. Xamse, haye, dareenkaagu see u yahay maanta?
Walaa, dareenkaygu aad buu u fiican yahay maaragtay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Mudaaharaad aad u ballaaran oo maanta si fiican loo soo agaasimay weeye mudaaharaadka.
Waa laydinku casuumay mudaharaadkan, maxaad ka faa'iiday maanta?
Wallahi waxaan ka faa'iidnay maaragtay aragti cusub baan ka helnay, dadka say isu raacsan yihiin iyo midnimada maaragtay quruxda badan baan ka faa'iidnay. Marka I hope inaad dadka reer Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya, inay ku daydaan dadkan maaragtay sidan u abaabulan maaragtay. Waxaan leeyahay ummadda reer Ogaadeenya, maanta waxaan indhaha ku aragnay ummad aad u abaabulan oo xorriyaddooda ku keensaday xooggooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda. Xorriyaddeenii sida noo muuqata oo shacabkan Eritrea u xoroobeen gacanteennay ku jirtaa. Inaan guryaheenna joogno oo aan xorriyadna raadinno, weligan gurnimo kama baxayno. Waxaan leeyahay ummadda reer Ogaadeen iyo xorriyaddeedii gacanteeday ku jirtaa, ama aan weligan gun ahaanno oo guryaha joogno, ama si ummaddan oo kale aan noqonno oo aan soo baxno oo mataqaanaa aan muruqeenna iyo muujinno maskaxdeenna. Waa mahadsantihin.
Aad ayaad mahadsan tahay. Xoogsade waxa uu isaguna ka mid ahaa shacbigii saaka aroortii hore halkan iska soo xaadiriyay, calanka la taagnaa.
Xawaya Xogsida, adigu maxaad rabtaa inaad halkan hal iyo laba ka sheegto?
Wallaahi arrin waxaan la kulannay maanta aad aan ugu farxnay, wax badan baan ka faa'iidnay. Ummadda hadday saas ugu duuban tahay, waxay gaari kartaa guul la taaban karo. Qofka bini'aadamka waa inuu dareemaa inay wax ka maqan yihiin. Qofka hadduusan dareensanayn, laakiin dhib inteeda leegay leedahay. Maanta shacab intaa leeg oo Downing Street gees ku gees buuxiyey, annaguna aan walaalaha iyaga aan taageero buuxa u haynoon, garab taagneen oo aan calanka wadnay, aan saaka taagneen, wax badan baan ka faa'iidnay, experience fiican baan helnay. Ummad shacab isku duuban oo isjecel, isku oynaysaan la kulannay. Waxaan rajaynaynaa anagana insha Allah inaan qaabkaasoo kale aan isugu duubnaano.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad rabtaa halkan inaad dareenkaaga maanta mudaaharaad ku saabsan?
Mudaharaadkan waxaan u malaynayaa in Soomaalida Ogaadeenaya ay u noqon doonto mid ay ku maaragtay wixii qaataan. Waxaad u jeeddaa dadka aanu saaxiibada nahay reer Eritrea sida ay isugu soo baxeen. It's unbelievable. Waxaan u dirayaa message ah dadka Soomaalida Ogaadeynaya. Waxaan leeyahay inaad ka kacaan fadhiga oo next time mudaharaadkan mudaharaadka ku xigo ay maaragtay sidaan iyo si ka badan ay isugu yimaadaan.
Maxaad ka faa'iiday mudaharaadkan maanta?
Waxaan ka faa'iiday in sida organize-ka uu maaragtay dadkan u sameeyeen inaannu macnaha annaga u soo organize garayn karno oo aannu maaragtay wax qabsan karno. Tiro badan waa loo baahan yahay in dadka ay isugu yimaadaan mar kasta, meel walba.
Shacabka reer Ogaadeenya waxaan leeyahay, xornimada insha Allah way soo dhowdahay. Maaragtay, fadhiga ka kaca, dulqaad baa loo baahan yahay. In la shaqaysto iyo in maaragtay halganka la wada isma diidayaan. Marka wakikaas.
Bannaanbaxan wuxuu ahaa bannaanbax aad iyo aad u fiican. Waxaa weeye waxaannu kala soo qayb gallay communitiga iyo jaaliyadaha Eritrea. Runtii waa dad dhisan oo Geeska Afrika la dhihi karo arrinta xaqiiqda Geeska Afrika ka jirta waa nimanka keliya ee fahansan. Waxaa weeye gumaysiga Etoobiya oo doonahaya raayul caalamka inuu been u sheego, lacagana ka qaato, kuna laaya dadka deriska ah. Kooxdan Abasiiniya ayaa waxay doonaysaa magac beenoo Etoobiya la yidhaahdo inay ku ugaadhsato, dadkiina ku layso, dal ayna lahayna, dal aynan lahayna ay ku qabsato. Waxa keliya ee fahamsan waxaa weeye waa dowladda Eritrea oo runtii aqoon fiican u leh. Waxaad mooddaa adduunkuna inuusan xaqiiqda iyo caddaaladda iyo daacadda uusan arkin oo uu Etoobiya lacagtii ku daldalayo, Etoobiya oo si khaldan u isticmaalaysa lacagta la siinhayo. Waxaa weeye waxay ku laynaysaa shacabkii Ogaadeenya, carruurtii bay ku laynaysaa, haweenkii bay ku laynaysaa, dowladihii deriskaha bay faraha kula jirtaa ku laynaysaa. Waxaa weeye waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meeluu joogaba, gaar ahaan shacabka Ogaadeenya, inay ku daydaan shacabka Eritrea oo ay gartaan dowladnimadooda, aayahooda, xornimadooda. Ma aha inay been iyo khiyaali ay isku ula wareegaystaan. Waxaa aabbayowgood iyo awowyowgood dilay gumaysiga Etoobiya, haddana weli sii dilahaya, doonahayana inuu sii wado. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay midnimo, isku tashi iyo cadowgan Etoobiya oo meel looga soo wada jeedsado. Waxaannu leenahay dowladda Eritrea ha guulaysato, Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysiga Etoobiya ha dhaco. Beenta Yurub iyo Ameerika loo sheegaya lacagaha lagaga qaadanayana waa in la fashiliyaa oo bannaanbaxyada la yimaadaa oo muxuu ahaayey adduunka runta loo sheegaa. Itoobiyana runtii way il daran tahay, siday ku socotana goordhow way kala tegaysaa, sababtoo ah beeniraad ma leh. Intaa ka badan been ma sii sheegi kara Meles Zenawi. Argagixisaan la dagaalamahayaa, gaashaa jirta, wixaasoo dhan lacag buu ku urursanayaa, hubna wuu ku gadanayaa. Waxaannu leenahay dowladdan Ingiriiska, indhaha kala fura. Etoobiya dhibaatada Geeska Afrika weeye. Waxaa loo baahan yahay caddaalad ayaa loo baahan yahay Geeska Afrika, inaad faraha ama kala baxdaan ama aad mawqif dhexdhexaada ka istaagtaan, laakiin sidanay hadda wax ku socdaan sax ma aha. Runtii munaasabaddan iyo mudaharaadkan aanu ka soo qayb gallay maantana si fiican buu u dhacay, masaaj fiicanna waa lagu gudbiyey. Waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeyana sidaasoo kale ha lagu sii wado. Wasalaamu calaykum.
Maanta waxaan ka faa'iiday wax badan, maanta iyo maalmo kaloo badanba wax badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday ummaddan xorta ee iyagoo xornimo haysta haddana sidan isugu duuban. Kuwii aan xornimada haysanin ee dadkoodii la gumaysanaya baa laga leeyahay oo guryaha ka soo baxa oo kaala istusa adduunka. Kuwii xornimada haystayna sidanay yihiin. Waxaan farayaa dadka reer Ogaadeenya ee dulmiga iyo dulligu dushooda saaran yahay inay ku daydaan adduunka oo ummadaha xorta ay ku daydaan oo sidan oo kale u soo bannaan baxaan oo dulmiga Itoobiya iska dulqaadaan, oo Itoobiya hadda way il daran tahay oo way dhacday, ay si fiican oo fiican ay isu soo saaraan. Ogaadeenya ha xorowdo, ha xorowdo. Itoobiya ha dhacdo, cadowga ha dhaco. Guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa ka muuqatay shucuur aan caadi ahayn. Waxaa isugu yimid dad aad u tiro badan, dadka Geeska Afrika degan oo dhan, Soomaalida Ogaadeenya, Eritrean, Oromiya, Benishangul, dad kala duwan. Dadkaasi waxay u yimaadeen inay muujiyaan waxa ka jira Geeska Afrika oo ah waxaan ahayn waddamada reer galbeedkuna ay Etoobiya oo ah gumaystaha Geeska Afrika. Waxaa cajiib ah gumaystayaashii reer galbeedka ee cadaawa laga xoroobay, waxaa gumaystaha madow looga xoroobi laayahay ee uu dulankiisa weli loogu sii taageerayo. Marka dadka meesha isugu yimid waxay ku muujinayeen oo ay ku dhawaaqayeen inay helaan Ay ka tashigooda qaar wadamo ah baa jiray oo Eritrean, sida Eritrea oo kaleete. Kuwaasi waxay muujinayeen gardarrada lagu hayo ee lagu taageeraya Ethiopia oo doonaysa inay dominate garayso Geeska Afrika. Waxaannu leenahay maya, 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 goor iyo ayaan, habeen iyo maalin. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaan kula talinayaa inay u istaagaan inay diidaan dulmiga iyo gumaysiga taliska Meles Zenawi ama Ethiopia uu ku hayo weligownimo.
Umalicna cadowgo dib u laaban mayne, laabiyo goday iyo luuqyadii hawaas baan kula loolamayna. Umalicna cadowgo dib u laaban mayne, laabiyo goday iyo luuqyadii hawaas baan kula loolamayna. Calankii luugiyo faras loogu wada halgamaye, loo dilay halyay badan ayaan la cayaayoona lalmadoo isleeyahay.
Daawadayaal, haddana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii gaarka ah ee aan ku eegeynay dadaalka ay ku jiraan jaaliyadaha Soomaalida reer Ogaadeeniya, annagoo kusoo qaadanayna banaanbaxyada ay ku qabtaan caalamka mid ka mid a oo ka dhacay wadanka Norway.
Yimid dhagarqabihii Meles Zenawi ayaa waddankan yimid. Markaas sidaa la ajligeed ayaannu ugu mudaharadaynaa haddii aanu nahay jaaliyadda Norway, iyada oo uu meeshan u yimid shir ay kaga wada hadlayaan Energy Groupka. Sidaa daraaddeed dhammaan shacabweynaha reer Ogaadeeniya waxay diyaar u yihiin wakhtigaa xun ee dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka dhacaya inaannu nafteeda u hurro Meles Zenawi, inaan ku ceebayno shirweynahan maanta. Sidaas ayaannu meesha maanta u nimid. Annagu haddii aanu nahay shacabweynaha reer Ogaadeeniya ee dalka Norway, waxaannu diyaar u nahay oo aanan marnaba aqbalayn shidaalkayaga uu xoogga inuu ku soo saarta rabo iyo dadkayaga uu xabaalaha dhigay ee uu sida xun ee genocide-ka ku sameeyey ayaannu ka giglanaynaa haddii aanu nahay shacabweynaha reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan dalka Norway. Sidaa daraaddeed mid aanu aqbalayno marnaba maaha Meles Zenawi inuu dalkan oo aanu iskaadkiisa ama canshuurta aanu bixinno inuu halkan ku raaxaysto. Marka annagu waxaan rabnaa xorriyaddeeda iyo dadkayga in laga daayo genocide. Hadafkaygu waa guusha reer Ogaadeeniya. Ogaadeeniya oroodo.
Isa akkanatti affeeranii mootummaan biyya sanaa akka maal akka inni godhaa jiru akka inni baruuf jennee kana addanaa waa'ee isaa balaaleffachuuf jennee asitti wal arganne.
Why did you come by English?
We came here to protest against the visitation of Zenawi. He is a killer and he is imprisoning and torturing our people at home, and now he is sitting with the United Nations and at the same time with the democratic government, and we want to let them know what is which side of the bad side of him.
Waxaan la hadlayaa shacabweynaha reer Soomaalida Ogaadeenya maanta ka qayb galay iyo walaalaheena Soomaalida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa jaaliyaddeena iyo shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed bay maanta halka jooga ee u mudaharaadaya xornimada iyo maaragtay madax bannaanida dhulkooda hooyo ee uu guumaysto maaragtay Tigreega tabarta yar ee daciifka ah. Saad ogtihiin, Malas hadda halkan ku jiraa, wax kaloo dhan kuma jira. Wuxuu rabaa inuu adduunka dawarsado. Dawarsigu ku nool yahay inagama xoog badna, inagama ragama badna, inagama awood badna. Haddii laisku haydayn lahaa dhinac baan u dhici lahayn, laakiin dhibaatada haysataa waxayna haysataa waxa weeyaan adduunkii baa u hilinaya. Waan u sheegnaa markii aan loo hilin, waan ku guulaysanay in deeqii tooska la siin jiray laga gooyo, waan ku guulaysanay in deeqdii UN loo marin jiray laga gooyo. Sidaa awgeed buu hadda fursad noo dayacayn. Meel kastoo shir international lagu qabanayo uu yimaadaa.
Annagana waan joognaa. Shalay waxaan ka nimid Belgium, beri waxaan tegaynaa Baris. Maanta halkanaan joognaa, kagama harayno. Meeshu galada waan ka dabagelaynaa, waan ka soo saaraynaa. Waxaan leenahay free Ogaadenia, Ogaadenia ha xorowdo, ha xorowdo, Ogaadenia ha xorowdo. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay isu keeno, garbahooda ha isqabsadaan, ha iska celiyaan dulmigan maa uu ku hayo, uu maalinba faragelin dhulkooda wali ku hayo. Waxaan u sheegaynaa inaan awood nahay, awooddaas oon cidlo jebin karaynin, oon xoog leenahay, waddankanaan soo dhacsan karno, midna nagama hor istaagi karo. Ogaadenia, Ogaadenia, Ogaadenia! Awood iyo xoog baan kusoo dhacsannahay waddankayni. Adduunkana waxaan u sheegaynaa, ama taageera ama ha taageerina, annagu taayadii waan wadanaynaa. Hawaata hawarte waddanka wiilahaba waleela wareegi wayaane wayaane wadnaha caani qoriga caaradiisa ka ilaasho. Ogaadenia, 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 Ogaadenia! Vi sier til verden også, til det norske samfunnet: Vi kommer ikke aldri til å gi opp. Vi kommer til å frigjøre Ogaden. Vi kommer til å frigjøre resten av Etiopia. Vi vil stoppe diktatoren, og vi uansett pris, vi kommer til å stoppe, og vi kommer til å vinne. Han er ikke sterkere enn oss, han er ikke sterkere enn noen som helst, men han får hjelp ved bistandsnavn. Når han får bistand, så han klarer til å drive krig i Etiopia, og krig i Ogaden, og krig overalt. Det er derfor, nettopp derfor, han tigger hele verden og sier at jeg skal jobbe med demokrati, at jeg skal utvikle fred og utvikling og menneskerettigheter i Etiopia og i Afrika, men han lyver, han lyver. Han setter pengene i sin egen lomme! Han setter pengene i egen lomme! Han setter pengene i egen lomme! Etiopia, de trenger bistand, og de trenger hjelp, men ikke via diktatoren. Ikke via diktatoren. Det er diktatoren som får hjelp, og vi må stoppe han, vi må stoppe han. Og rettferdighet, rettferdighet, til seier til slutt, til seier! Til seier! Til seier! Til seier! Til seier! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down!
Här idag för att demonstrera mot diktatorn Meles Zenawi som dödar och våldtar och alltså, vi är här för att liksom visa omvärlden och för Norge liksom att vi bryr oss om vårt land och att vi vill ha vår frihet.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaan caawa hor taagannahay Meles Zenawi, dictatorka Etoobiya xukuma, oo ku jira hoteelkaas oo wakhtiga cashada hadda ay taagan yihiin. Maanta halkan waxaa isugu yimid jaaliyado fara badan oo shacabka Soomaalida reer Ogaadeen iyo oo Scandinavia iyo Yurub oo dhan ka yimid. Waxayna halkan u taagan yihiin inay codkooda ku taageeraan shacbiga uu gumaadayo gumaysiga Etoobiya. Aqalka aad aragtaan waxaa isugu yimid madax badan oo Afrikaana iyo madax badan oo Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa ninka xukuma. Marka waxay meeshan maanta annagu halkan aan u taagannahay inaan muujinno dareenka iyaga aan dowladda Norway iyo dadweynaha meesha isugu yimid, United Nationka, inaan tusno gumaadka uu ku hayo Meles Zenawi shacbiga Soomaalida reer Ogaadeniya. Waxaan galabta halkan u soo istaagnay saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, haddana waxay maraysaa 9kii fiidnimo, ilaa iyo berri subaxdii, ilaa berri galabtii dadku waxay diyaar u yihiin inay taagnaadaan oo ay dareenkooda tusaan inta meeshaa lagu jiro oo uu shirkani socdo, in aanu taagnaanno oon dowladda Norway u sheegno, nidhaahno taageerada Etoobiya la sida waa canshuurta aan bixinno. Annagu muwaadiniin Norwegian nahay. Waxaan halkan u taagannahay inaan codkayaga ku taageerno, annagoo Norweji ah, reer Ogaadeeniya ah, inaan codkayaga oon dowladda Norway ugu sheegno inay ka joojiyaan kaalmada ay siiyaan iyo gargaarka. Meles Zenawi oo ah dictator dadkay reer Ogaadeen iyo habeen iyo maalin gumaada, wuxuu u yimid inuu baryo oo uu gacmaha hoos dhigto dowladda Norway iyo adduunweynaha, uu yidhaahdo waxaan wax ka qabanayaa energy iyo waxaan lahayn. Xuquuqdii bini'aadanka ayaa dhulka ah. Waxaan ognahay gumaadka ka jira, waxaan ognahay dilka ka jira, waxaan ognahay kufsiga uu sameeyo Meles Zenawi. Xukuumadda Meles Zenawi iyo ciidanka Meles Zenawi waxay habeen iyo maalin kufsadaan gabdhaha reer Ogaadeni, waxay dilaan shacbiga reer Ogaadeni, waxaa xabsiyada ka buuxa Ogaadeniya shacbiga Soomaalida Ogaadeniya. Waxaan u sheegaynaa Meles Zenawi iyo adduunyahada oo dhan in shacbiga reer Ogaadeniya uu u istaagan yahay, codkoodana ay dhiibanayaan. Annagu waxaanu nahay muwaadiniin reer Yurub ah, waxaanu nahay muwaadiniin reer Ogaadeniya, cod baanu leenahay. Codka iyaga waxaanu dowladda Norway ugu sheegaynaa inay ka joojiyaan kaalmada ay siiyaan Etoobiya, oo inan mar dambe ku marti qaadin waddankan Norway dictator dhiigyacaba, nin gacmaha dhiig ku wata. Norway waa waddan nabadgelyo ah, waa waddan nabad ah.
Loogama baahna in nin dhiigyacab ah oo gacmaha dhiig ku wata maanta uu halkan casha caawa u fadhiyo.
Imtixaan maqan tahay, dadkayagu xaqiran yahay, habalaha madowliyo xabsiyada ka buuxa la xiseeya noloshe. Imtixaan maqan tahay, dadkayagu xaqiran yahay, habalaha madowliyo xabsiyada ka buuxa la xiseeya noloshe.
Heard, and that everybody in that country can choose their own leader at any time according to the democratic process in the world. And we say no to torture, we say no to arbitrary arrest, and we say no to hiding the truth about our country. It is being degraded, there is environmental degradation, and everything is not as it seems. Therefore, please use your power and make this country come to a progressive end. Thank you for your attention.
Thank you.
What do you want? Freedom! What do you want? Freedom! What do you want? Freedom! When you want? Now! Who's the killer? Mother killer! Child killer! What do you want? Freedom! When you want? Now! Free, free, free Ogaadeenya! Free, free, free Ogaadeenya! Free, free, We need justice! We need justice! We need freedom! We need freedom! Who's the killer? Mother killer! Child killer!
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aan nimid waxaa weeyaan caasimaddii waddanka Norway. Maanta waxaan u nimid waxaa weeyaan inaan ku bannaanbaxno, caalamka tusno sida aan u diidannahay gumaysiga dabada dheeraaday ee Ogaadeenya dul saaran muddada badan iyo rejiimkii u talinayay kii ugu sarreeyey, Meles Zenawi, oo maanta ku shirahaya buildingkan aad aragtaan ku shirahaya.
Sidaas daraaddeed ayaa dhammaan shacabkii Soomaalida Ogaadeen ee Yurub deganaa ay isugu soo baxeen. In fara badan oo jidka ku soo jirtaa. Hadda ayuu mudaharaadku bilowday. Waxaana rajaynaynaa in aan tan iyo galabta inta uu shirka ku jiro o dhan aan adduunka tusno dhibaatada uu ku hayo Ogaadeenya. Sidaas ayaan u nimid maanta oo ah maalin aad runtii u qadarin leh, maadaama shucuubtii Soomaalida Ogaadeenya ee degganayd Yurubta ay ka mudaharaadayso dhibaatada uu gudaha Ogaadeenya ka hayo Meles Zenawi iyo rajiimkiisa. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Muxidiin Cali. Waxaan ka yimid waddanka Sweden. Waxaan halkan u nimaanay inaan ku mudaharaadna dhiigyacab Meles Zenawi oo halkan shir uga qayb galaya. Saad aragtaan, waxaa halkaas ugu yimid dhowr kun oo qof oo ka kala yimid caalamka oo dhan, waana Soomaalida Ogaadeenya. Waxayna xubsanayaan sida xorriyaddooda ku heli lahaayeen, gumaysiga Itoobiyana uga hoos bixi lahaayeen. Insha Allah waan ku guulaysan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka imid jaaliyadda Ogaden ee waddanka Finland. Waxaan halkan Oslo u nimid in aan ku mudaharaadno keligii taliya Meles Zenawi oo magaaladan Oslo u yimid shirka tamarta. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno tacdiga uu ka geysto Ogaadeniya iyo guud ahaan Geeska Afrika, sida Soomaaliya oo kale. Waxaan rabnaa inaan u soo bandhigno dowladda Norway in ninkani uu yahay criminal, inuu ninkani dad xasuuqay, waxyaabo badan oo mataqaanaa genocide uu ka geystay dalka Ogaadeniya, inuu yahay killer, inuu yahay dilaa, inuu yahay nin khatar ah oo shacabka Geeska Afrikada Bari ay aad uga cawdeen, dhibaato badan u geystay. Intaas ayaan halkan walaal u imid.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay bannaanbax lagaga soo hor jeedo dhiigyacabkii Meles Zenawi oo halkan aqalka dheera iga dambeeya ku jira. Marka halkan waxaa isugu wada yimiday dulmanayaashii, dadkii dhibka u wada geystay, dadkii soo wada barakiciyey, dadkii uu dadkoogii laayey, hooyooyinkood, aabbayaashood, walaalayaashood, gabdhahoogii faraxumeeyey iyaa mataqan halkan isugu wada yimiday, iyagoo ku muujinaya dareenkooda, maxaan ku rahdaayey, adduunyadan u soo bandhigaya ninka meesha ku jira waxa uu yahay iyo waxa uu mataqaanay dadka uu ku sameeyey iyo halka waxa uu yahay. Marka maxaan ku rahday, dadkan oo dhan waa idinka wada arkaya, weli fari kama qodna, dad badan baa soo wada socda. Waxay ku wada muujinayaan calaamada iyo hadallada aad arkaysiin iyo calankii, maxaan ku rahday, Ogaadeniya oo halkan maanta taagan iyo qowmiyadihii kale wada dulmanaay oo idilba oo meesha isugu wada yimiday. Halkan waxaa keliya ku dulman maaha Soomaalida Ogaadeniya, laakiin dhiigyacabka Meles Zenawi ummadii Itoobiya oo dhan buu wada bililiqaystay, uu kala qaybiyo, u kala diray, wuxuu dilo, wuxuu xidho iyo wuxuu mataqaanaaye dhulka uu ka saaray ka wada noqotay. Marka aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsanay inaan halkan aniguna dareenkayga aan ku muujiyo, aan ka mida dadkii aniguna, maxaan ku radayay, la soo saaray. Marka halkan waad sidaad u wada arkaysiin caalamadii oo dhan iyo dhaxantaa dhacaysa, dadkii oo dhan, hooyooyin waaweyn, carruur, maxaan ku radaayay, dhallinyaro, odayaal, looma kala hadhin. Nin walbana wuxuu u yimiday in uu dareenkaas uu muujiyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay, taasaan inay keentay in aan ku muujiyo oon adduunyadan u bandhigno waxa uu yahay ninka halkan uu joogo, si adduunyadan aan ka codsanayn inay ka joojiyaan maalka iyo hantida iyo deeqda ay siinayaan ee lagu xasuuqayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacab weynaha dulmana dhan ee Itoobiya oo dhan, maxaan ku radaa, lagu xasuuqayo. Oon leenahay hantidaasi waa in laga joojiya, waa in la dabagalaa waxa oo dhan uu ciidamadiisa ku shaqaynayo, raashinka uu ciidamadiisa uu ku siinayo, dadkiina ay gaajo ay ku wada madhanayaan. Iminkana wuxuu bilaabay inuu dhulkiiba iibiyaba oo uu shirkado iyo dadyow kale oo dhan uu dhulkii oo dhanba uu ka wada iibiyo, isaguna halkaa uu dilaal uu ka noqdo, dhulkiina laga beero, maxaan ku radaayahay, waxyaaba aan soo baxayn oo nabaad guura, dadkiina ay gaajo ay runtii ay u wada dhimanayaan. Marka laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in wakhtigiisii soo dhowaaday, intaa ka badanna uusan sii socon doonin. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan bannaanbaxan aan maanta halkan aan ka soo qayb galo, dareenkaygana aan sidaa aan ku muujiyo, anigoo Arrayaale Xaamud Axmed Weli.
Magacaygu marka koowaad waa Cabdiweli Sheekh Maxamed Cabdiweli Garaad baan ku magac dheerahay. Waxaan anigu ku dhashay gobolka Ogaadeeya ayaan ku dhashay, reer Ogaadeeya ayaan ahay. Waxaa meeshan isugu yimaada jaaliyaadkii reer Ogaadeeya oo dhan oo ka kala yimid mataqaana maartay dunida dacaladeeda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shucuurtayda oo aad u kacsan aan ka dhigto codkayga bahda Ilays. Aad ayaan ugu mahad celinayaa bahda Ilays. Waxaa weeyaan walaalo.
Halkan waxaa noogu jira maanta, waxaanu islahayn waxaa timaadeen waddamo xor ah oo nabadgelyadiina ay ku sugan tahay. Waxaa halkan noogu yimi walaalo oo dhammaan reer Ogaadeeya oo idil ninkii jeel Ogaadeeya ku guray ayaa walaala maanta halkan noogu xayndaaban. Ninkaas ayaanu codkanaga ayaanu ku xoraynaynaa. Ninka codkanaga ayaanu annagoo codkanaga xor u ah ayaanu codkanaga ka gudbisanaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu caalamka waxaanu walaala ka codsanaynaa inay dhiigyacabka ay noogu keeneen Scandinavianka Norway oo lagu yaqaano meel nabadgelyaha inuu yimaadaan. Walaala aad uga xumahay. Waxaan walaala mataqaanaa mar labaad aan ku celinayaa, jeel Ogaadeen waxaa ku jirta in ka badan 1.5 milyan oo dada ayaa u xidhan. Walaala dadkanaga ayuu qabiil isaga wada horkeenay, dadkanaga iyo ciyaalkanaga ayuu xasuuqaa, haweenka ayuu kufsadaa, mataqaanaa maartay waxaa u shaqeeya mataqaanaa maartay ciyaal mataqaanaa maartay calooshalo shaqaystayaal ah. Marka walaalo jeel Ogaadeen dadka ka buuxa ee masaakiinta ee u xidhan dadkaasaan ka qayraysanahay. Waxaan doonayaa inaan codkayga ku difaaco, inaan codkayga ku difaaco reer Ogaadeenya. Waxaan doonayaa inta reer Ogaadeenya ee mataqaanaa maartay, waxaa kaloon doonayaa reer Ogaadeenya inuu mataqaanaa ciidamada Itoobiya uu ka qaadaan doonaya, uu kala baxo ciidamadiisa. Waad mahadsantihiin bahda Ilays, aad ayaan idinku mahad celinayaa. Dhammaantana waxaanu nahay jaaliyadaha ka kala yimaada Skandinaviyaanka, waddamo kala duwan ayaanu ka kala nimid. Halka waxaana keentay walaal oo maanta darahanagii iyo ilmahanagii iyo ciyaalkanagii iyo reerahanagii aanu uga soo tagnay in aanu dhiigyaca Meles Zenawi in aanu walaalo codkanaga aanu kaga saarno walaalo mataqaanaa maartay Norway. Waad mahadsantihiin, aad ayaad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Najimo Cabdi, waxaana ka socdaa dalka Denmark, siiba jaaliyada Denmark iyo ururka dhallinyarada reer Ogaadeeniya oo Denmark. Sababtaan maanta u nimidna meesha waxay tahay inaanu ku mudaharaadno Meles Zenawi oo lagu casuumo dalkan Denmark ee jaarka, dalka Norway ee jaarkanaga ah. Sababaha noo keenan dabcan waxay tahay kan lala wada socdo gumaadka ka jira Ogaadeeniya. Waxaanu diyaar u nahnay inaanu u noqonno dadkanaga iyo dalkanagaba, inaan u noqonno codkooda, adduunyada tusno waxyaabaha ka jira dalkanaga, adduunyadu arag. Waxaa maanta farxad noo ah inay isugu yimaadeen intaasoo boqol reer Ogaadeeniya, intaasoo maxaan ku dhahaye dhallinyaro iyo odayaal iyo hooyooyinba isugu jira oo u taagan magacooda, rabana inay keen ay u soo dhaliyaan insha Allah xornimada Ogaadeeniya. Waxaa xornimada iyo guushaba iskale shacabka dulmada reer Ogaadeeniya. Aad baad mahadsantihiin.
Anti Meles Zenawi mudaraad ninkan terrorist iyo killer of Ethiopia hanaar wuxuu jooga halkan Turkey. Sababtaan ka nimid halkan, ninkan ha kala tago Ethiopia, ninkan madaxweynaha Ethiopia ma noqon karo. Haye.
Magacaygu waa Niciimo Cabdiraxmaan Casayr. Maanta waxaa u taaganaha banaanbaxa walaalahay Ogaadeeniya iyo arrimaha Soomaaliyeed, badda la kala iibsanaya ee Soomaaliya ayaa u taaganahay. Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta u taaganay badda Soomaaliyeed iibsadaan, saas ayaan u taaganahay meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Cabdishukri Faliiq. Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada OSU Sudan. Waxaan maanta halkan u imaaday inaan ku mudaharaado aqligaab Meles Zenawi, wax magarad Meles Zenawi, dilaa Meles Zenawi, dictator Meles Zenawi oo halkani maanta hotelka naga dambeeya lagu casuumay dowladda Norway. Marka meeshaanu joogno waa Oslo, hotelkan ayuu ku shirayaa. Waxaanu leenahay dhibkii aad u geysatay walaalaheenna, hooyooyinkeenna, gabdhaheenna, waxgaradkeennii iyo wadaadadeennii iyo dadkeennii duqeydaha ee dhanbo iyo ciyaalkeennii hadda dhashay waa mid aan kaaga haraynin oo weligaa ku daba socon doonto. Waxaanu leenahay meel walba adduunka aad tagto, god walba aad geshid, kulley waanu kaaga dabageli doonaa. Diyaarna waxaa u nahay inaan maxkamadda adduunka meeshii dadka laga istaajiyo mid Ogaadeenii dhexdooda aanu kugu saarno. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka kale oo aqligarad aqli yaradka saamey, aqligaabka saameeyey, waxaan leenahay walaalihiina Soomaaliyeed oo reer Ogaadeeniya soo daba qabsada oo cadowga Itoobiya waa cadow soo jireene, waa cadow gumaade, wax horumare micnaha kuma socdo mar walbo. Marka waxaan leenahay u imaada walaalihiina, aanu taageerno halgankeena socdo, waayo waddankeena noo xur ah oo annaga ismaamulno wax noogu fiican dunida ma laha. Waddankeena waa waddanka adduunka ugu fiican.
Kheyraad buu leeyahay, wax walba adduunka maanta oo ugu khaalisan ayuu leeyahay, macdan, shidaal, wax walba. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waxgaradka, odayaasha sidoo kale soo socda oo halganka soo taageera. Waynu wadaynaa halganka, gudaha waynu ka wadaynaa. Sidaa u eegtiina dee jabhad kalena duurka iyo bannaanaha waynu ka wadaynaa, magaalooyinkana waynu ka wadi doonaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku socdaa jaaliyadda Sweden, Stockholm. Magacaygu waxaa la yidhaha Maxmaamiin Cali Xeedar. Waxaan halkan maanta u imaaday keliya taliyaha Meles Zenawi, dhiigcabyarka oo dadkeena laynayo, carruurta iyo dumarka, waayeelada, si oo maaragtay naxariis daree maalin walba u jirdilaayo, xeer uu gaaray xataa inuu dadkeena u quuri waayo, xabad inuu ku dilo oo sili ku ceejiyo, ayakoo nool inuu geliyo godka geliyo. Waxaa maaragtay maanta ku faraxsanahay in meeshan dad badan ugu soo qayb galaan, aan ku faraxeyno, aan ku muujino dhibaatadeena mataqaanaa keliya taliyaha Meles Zenawi. Waxaan mataqaanaa maanta dadka Soomaali weyn u sheegayaa in maanta lama huraan ay tahay inaan hal meel ka soo wada jeesano, hal meel mataqaanaa dadkeena dhan wada gumaysiga ku wada jirnaa. Waa inaan mataqaanaa loo kala harin Etoobiya. Waa mataqaanaa geed dheer iyo geed hoose waxay u fushay siday noo kala geyn lahayd. Qabiil iyo wax kasta waa nagu dayday, laakiin waa ka diidnay. Waxaana rabnaa oo maaragtay hal meel mowqifkeena yahay xornimo, gobinadoon, isku tashi iyo midnimo. Mana ka yeelayno, waxaana waana u dhimanaynaa, waana ilaa aan dhulkeena soo dhicino, mana ka hareen Meles Zenawi. Bishii dambe soo socotana 2deeda ilaa 3deeda shirka kale oo ka qayb galaya Baariis waa ka daba tegaynaa. Jaynaha haddoo tago waa ugu daba tegaynaa. Adduunka meesha walba oo tago waa ugu daba tegaynaa. Bilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Yaasmiin Maxamed Xasan, waxaan ka imid jaaliyadda Sweden. Waxaan ku mudaaharaadaynaa dhigyacabkii dadkeena iibsanaya ee gadanaya ee dilaya ee xasuuqaya ee haddana isqarinaya, dhabar kala samaynaya, laba wajilihii halkan ku jira. Shucuurteeduna aad bay u liidataa, sababtoo Ogaadeeniyana weli waa la gumaystaa. Dhigyacabkiina Yurub baa lagu soo wada dhowaynaya. Shacabka Ogaadeeniya Yurub jooga wuu iswada raacsan yahay. Maxaase ah? Waa loo hiilinayaa, waa tuu garab og weeyaan. Garabkiisusa bannaanku iman doonaa, iyaga hadhowtaa la soo qaban doona insha Allah. Waxaan kaloo salaam farayaa ciidanka gudaha ku jira, naftoodhurayaasha dhiigooga noo huray. Annaguna wakti intii aan wakti leenahay, aan cod leenahay, shacabkaygu hiiliyo hoo garab buu naga helayaa. Iniguna waxaad ku loodaan inaanaan dibad ku nasanaynin, inaanan saddexda waqti wada cunaynin ilaa uu Meles iyo dhigi cabkiisu iyo inaya saqajaamintiisa doofaarka lagu wada shaqaysanaya ay kaga caagayaan, lana hor keenaya cadaaladda. Ooba haddaan la sinna tuuga cuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Istaahil Xirsi Mahad. Waxaan ka imid dalka Sweden. Waxaan halkan u nimid oo maxaan dhahay waddanka fog aan uga nimid inaan ku mudaharaadno ninka lagu sheegayo madaxweynaha Etoobiya oo maxaan dhahay buul meeshana hadda ku jira. Ninkaas oo gumaad iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo wax walba intuu dhammeeyey, haddana doonahaya inuu xoog ku qaato macdanta iyo hantida reer Ogaadeynaya iyo maxaan dhahayay uu doonahayo isaga iyo waxaan isaga digniin ma siinayno oo boqolaal sannadood baa dagaal aanu maxaan dhahayay iskala soo horjeednay, waana kala adkaan la'nahay runtii. Laakiin cidda aan u digayno ee kale waxa weeyaan qoladan indhaha yaryar ee uu yidhi abwaankii la dhihi jiray, abwaankii ahaa Heelaale, uu yidhi: "Jidh casti indhaha juuqsanay jooga laga waaye, hal la jara dhulka annaga ka joogteynay laga waaye." Nimankaas ayaan u digaynaa iyo kuwa kale ee maxaan dhahay iyaguna ummado kale oo iyagana la sheegahayey. Waxaanan ballan qaadaynaa iska daa macdan iyo hanti reer Ogaadeen iyo ay leedahay inuu soo saaro ama uu qaato eh, waxaan ka magdhabaynaa oo aan marnaba lagu cafin doonin kabajaagii iyo daqsigii iyo baalalaydii uu ka cunay Ogaadeen iyo intuu hadda gudaheeda ku jiray. Taasaanaan u dayn doonin oo laga mantajin doona oo laga soo magdhabi doonaa oo u taala. Waana ballan insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya meel kasta oo joogto waxa weeyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan diyaar bay u yihiin, wayna isku raacsan yihiin. Xataa kuwa ka soo horjeeda mabda'a ONLF ee maxaan dhahaye ama jaajuusiin ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa qoriga kaga soo horjeeda ama kuwa mabda'a ONLF ka soo horjeeda ha noqdeen, dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya indhaha kama qarsanayaan mana u dulqaadanayaan quwadaha shisheeye waxa ay wadaan Etoobiya Iyo China iyo qolyo kale oo la sheegayayba waana u digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana ka magdhabaynaa sida aan horey idinku sheegay. Hadda xataa daqsigii iyo kabajaaga ay cuneen intay dalka ku jireen iyo maxaan dhahay beelalaydii iyo mulucii, taasaa maxaan dhahay aan ka magdhabi doonaa insha Allahu tacaala oo u taalla oo marnaba aan lagu cafin doonin. Marka waxaan aad u salaamahayaa ciidamada naftoodurayaalka jiidda hore ku jira ee soo celiya sharafteenni iyo karaamadeenni. Waxaana u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wakhti kasta iyo meel kasta oon joogno inaan garabkooda taagnaano oona uga bixin ballantii Ilaahay hortiisa aan uga qaadnay. Marka ummadda Soomaalida reer Ogaadeynayana waxaan ka codsanayaa dhammaan meel kasta ay joogaan inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo hantidooda iyo macdantooda iyo maxaan dhahayay waddankooda intaba inay difaacaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan waan ka codsanaynaa. Waana aaminsanahay dhammaan mid jaajuusa iyo mid qori oona kala soo horjeeda iyo midka maxaan dhahayay siyaasad kala soo horjeedaba marnaba inayna af gacmahooda iyo lugahooda midna ayna ka laaban doonin, oy jawaab degdega ka bixin doonaan arrimaha ka socda gudaha Ogaadeeniya ay wadaan China iyo Etoobiya iyo ummadda kale ee iyagana Soomaaliyeed ee la sheegahayo. Aad baan ugu digaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlay magacayga la yidhaahda Najma Axmed oo ka imaaday waddanka Denmark, jaaliyadda Denmark, magaaladiisa Copenhagen, oo u imaaday halka mudaaharaadka ka socda lagu mudaaharaadayo Meles Zenawi, dictatorka Meles Zenawi, oo lagu qabtay magaalada Oslo, dalka Norway. Ayna xaq ahayn, fairna ma aha inay nin dadkii reer Ogaadeen iyo dhammeeyo xasuuqay inay lagu casuumo annagoo bixina taxka. Waxay halkaas dareemaysaa in lacagtanaga ninkanayta la siiyo oo lagu siinaya inaa dadkanaga lagu dhammeeyo. Marka saas la adligeed baan u imaanay halkan inaan ku mudaaharaadnay oo u jeedaan inta boqolaal qof oo ka soo qayb gasho meesha oo tusayso inay ka xun yihiin ee shucuurtooda. Ninkii damiir laawan baa ka maqnaan karo, nin kaleeto kama maqnaan karo mudaaharaadka. Halkaas buu ku jiraa, aad arkaysaan. Waxay naga maqan tahay maanta ma jirto. Waa ninka dadkeennii dalkanagii haysto oo gumaysto. Gumaysi kelimaha waa genocide. Wuu kufsadaa, raping ku sameeya, gabdhahana wuu gubaa. Waad aragteen sawirada sidaas oo been ahayn. Yacni ma aha xaq, maaha in laga yacni aan maanta aniga aan ka maqnaan lahaa mudaaharaadka. Saas la adligeed baan u imaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Anigoo magacaygu Nasteexo, waxaan maanta halkan u imi aan ka soo qayb galay mudaharaadka anigoo ka socda jaaliyadda Soomaalida reer Ogaadeynaya ee waddanka Sweden. Annagoo dhammaanteen maanta halkan iyadoo jaaliyad badan isugu yimaadeen oo dhammaantood laga wada socdo wadamada Scandinavianka ugu badnaan, waxaan halkan aanu u nimi maanta inaan kala qayb qaadano mudaharaadka, aan ku garab istaagno shacabkayaga uu dulmiga ku socdo habeen iyo maalin, annagoo ka soo horjeedna mudaharaadka, kaga soo horjeedna kuma keligii taliyaha Meles Zenawi oo daartan maanta shir u imanaya. Ninkaasoo waddankeena xasuuq fara badan iyo dhibaatooyin badan, rag iyo dumarba leh oo ciyaal leh oo ciroolo leh, ka wada waddankeena. Taas ayaanu annagu maanta u nimi. Xamaasad aad u weynna wayna haysaa oo aad u badan oo la qiyaasi karin. Aadna waanu faraxsanay, aadna waanu cadhaysanay isla hal waqti. Marka waxa weeyaan waxaanu rabnaa inuu ninkaas Yurub Union inayna la eegaan oy dhaqaalaha ka goostaan baan rabnaa. Dhaqaalaha ay ku caawiyaan isaga iyo dowladdiisa ayaa waxa lagu laayaa annaga dadkayga habeen iyo maalin, waxaa lagu kufsadaa dumarkayaga, waxaa lagu laayaa carruurtayada. Marka waxaan rabnaa, taasaan u baahanay, Ilaahayna inuu naga galo qabtaan rajaynayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Aniga oo ku hadlay magacayga la yidhaahdo Cabdishakuur Xaaji Cali Budul, oo ku hadlaya codkii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku nool Norway, waxaan sheegayaa in uu noogu qabsoomay mudaaharaadkan maanta guul cad. Taas waxaa caddaynaya meeriyihii adduunka, internationalkii, localkii, kulli ayuu wuxuu uga socdaa si toosa. Waxaa halkaas ka muuqda ididiilo, xamaasad. Dadka shacabka waxay aad ugu dhawaaqayaan carqaladda Geeska Afrika hortaagan inay tahay diktatoorka lagu magacaabo Meles Zenawi. Waa nabadda ninka carqaladda ku ah Geeska Afrika. Haddaannu nahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku nool Norway, waxaannu u sheegaynaa inuusan qaadanaynin canshuurta aannu dhididno, dhididkanaga intuu qaato uu baryo soo baryo tago, in uusan ku laynaynin dadkanaga. Waxaannu guul ka gaarnay wasaarad kasta oo waddanka ah, waannu la xidhiidhnay wasaarad kasta. Intaas oo bajetkii hore ee la siin jiray diktatoorka rajiimka ka taliya Etoobiya waa laga gooyey. Waxaa guul iyo gobonnimo mintid iskutashi annagoo garbahannaga ay ku jiraan walaalahayada Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waynu isgarab taagannahay. Waxaannu leenahay Soomaali waa israacday, way hagaagtay. Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday, adba kiini daran taageera weligine. Ogaadeeniya way xoroobi, nacabku wuu jabi, way jabayaan cadowgu. Waxaan leeyahay ummadda meesha isugu timid waxay ka wada mudaaharaadayaan oo ay aad uga soo horjeedaan ninka carqaladda ku ah nabadda Geeska Afrika. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee Norweyna waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin sida uu u dhacay mudaaharaadkii, qabaqaabadii, xidhiidhkii. Waraaqaannu ku qaybinaynaa meesha ay ku shirayaan gudaheedaannu ku jirnaa, waannu la jaan qaadaynaa adduunka. Ogaadeeniyana way xoroobaysaa, Soomaaliyana way israacaysaa. Geeska Afrika taliska nugul niyadjabka ah naxashka saaran wuu dhacayaa, wuu tegayaa. Ninkii dhoofi ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhulka annagaa iska leh, Soomaalida Ogaadeeniyaa iska leh, Soomaalida Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed baa iska leh, baddooda ayagaa iska leh, ayagaa u talinaya. Nacabka iyo nacaska iyo liitaha iyo dabadhilifka intaba waxaannu leenahay waannu ku aragnaa, gacan bira baannu kugu qabanaynaa, gacan bir ah waannu u taagannahay, ma seexanayno, waannu u soo jeedaynaa hadh iyo habeen, maalin iyo duur, wakhti walba. Waxaannu idiin sheegaynaa ninka moodayow inay Soomaalidu dad yihiin, Soomaali waa sinji qura, sinji qura ayaa nahay. Xaggeenna loo kala safrinayaa? Ma dhacayso. Waannu isdaba taaganna, waannu isku tiirsanna, waannu is ogna, gacal baannu nahay. Ogaadeeniyana way xoroobi, Soomaaliyana way midoobaysaa. Idinkana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Ogaadeeniyana ha xoroodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cadowgeena ha jabo, aan israacno, midnimadeena soo noqoto. Guulaysta idinkuna, waad mahadsantiin. Waxaan ku wareejinayaa
Aqalka ku jira mid baan u sheegaynaa. Nin baa waxaa la yidhi ii kaasha sacabka.
Sacabka joojiya marka la hadla.
Nin baa hal buu lahaa, hashii waraabaa ka cunay iyadoo dhalaysa. Markii hashii uu ka cunay waraabihii, habeenkii ninkii uu soo hoyday waxaa la yidhi hashaadii waraabaa cunay. Waraabihii buu soo raad qaaday. Wuxuu raad guraba, wuxuu raad guraba, wiilkii oo hashii ka dhergay oo jiifa isku soo baxeena waraabaha ahaa. Uu eryaday, wuxuu eryadaba, wuxuu eryadaba, ugu dambaystii uu gaadhi waayey. Ninkii baa soo noqday. Waxaa la yidhi war waraabihii ma soo dishay? Ma soo diline, laakiin wuxuu ogaaday buu yidhi inaan ninkii hasha lahaa anin waanahay. Marka wiilkan waxaan u sheegaynaa inaan xaqulayaashii nahay, dhaxaninama marayso. Wax alla waxna maraya ma jirto. Waan u soo weysaysannay, Allaan taladan u dhiibnay, waan isku tashannay, nama qaybin karaysid. Afarta yarad u daadaadinaysidna kuwaasina waxba qadiyadayada kama qaadayaan baan leenahay. Marka sidaa awgeed waxaa soo curubaysa.
Waxaa soo uraysa naacawdii xorriyadda. Marka loo eego dagaallada iyo guulaha ay naftood hurayaashu gudaha ka soo hooyeen, marka loo eego taageerada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo Soomaali weyn oo dhan ay la daba taagan yihiin naftood hurayaashooda, marka loo eego jaaliyadaha qiimaha badan ee dibadda jooga sida ay dhaxanta ugu adkaysanayaan, iyaga oo da' walba leh ay ugu soo taagan yihiin, marka loo eego, naacawdii baa soo uraysee han u sii diyaarsanno. Si gaara, si gaara waxaan u salaamayaa oon u soo dhowaynayaa oon bidaarna u sheegayaa, waxaa halkaa jooga waxay u badan yihiin waa gabdhihii, waa gabdhihii weeyaan. Qadiyaddan iyagaa iska leh. Marka walaalka waxaan ku leeyahay, saacaddu kaa dhicin. Tani waan u soo weysaysannay in yar, waa biyo ku dirirtii. Marka sidaa awgeed kollay dhigataye, meelo badan baad wax dhigataye, walaalkay, saacadda adiguna ha naga ridin, annagana wakhtiga ha naga qaadan. Tani waan u soo weysaysannay, Allay taqaannaa, waan ka dhalinaynaa. Inta yara nagu hadhay hanu wada adkaysanno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Haddiinaan midoobin, muluqaa yarkaa waxba ka qaadi maysaan. Haddiinaan midoobin, Mingiste kuwuu ka tegey baa idiin talinaya. Haddiinaan midoobin, hal magaalo xorayn maysaan. Haddiinaan ku midoobin jeebkiinna, haddiinaan ku midoobin caqligiinna, haddiinaan ku midoobin qalinkiinna, haddiinaan ku midoobin inaad habeen iyo maalinba u soo jeeddaan tashigiinna, waa la idiin tashanayaa, colna ma iska dhicinaysaan. Waxaan leennahay Meles Zenawi waan tashannay, waxaana ku tashannay bad iyo berriba inaan ka soo xirno in uusan magac dambe oo East Africa iyo jasiiraddii kiristaankaan ahayo Islaam baan igu xaraysan inuusan mar dambe ku qaraabanin. Waxaan u soo jeesannay tillaabo kasta oo dhulka naga maqan ee reer Ogaadeeya inaan dhiig ku daadinno, inaan maalkeenna ku bixinno, inaan caqligeenna ku bixinno, inaan midnimadeenna ku bixinno, inaan ku raadinno si kasta ee aan ku raadin karayno ee uu quus iyo mataqaannaa qalbijab ku gaari karayo. Waxaa fiirisaan, waxaa fiirisaan, waxaa ka cabanaysaan waa qabow yaroo aad taagnaydeen. Ka warran wiilka masku cunayo oo hawdka jooga oo aan biyaha haysanin oo aan cuntada haysanin oo aan dharka haysanin oo tinta raamaha leh ee injirba injir ay u dhiibtay ee xanuunku uu hayo ee haddana isagoo dhaawaca aan heli karin wuxuu cunayo ee doonaya inuu ka jawaabo mahmahdii awoowayaasheen ay yidhaahdeen ee odhanaysay: "Ninkaan warankaagu gaarin warkaa ma gaaro." Meles Zenawi waxaa gaaray xabadda AK-47-ka ee wiilka raamaha leh uu ridayo ayaa gaadhay. Markaasuu meel walba wuxuu la wareegayaa, ilaa baddaa laga yimid, ilaa buuraha bari baa laga yimid, ilaa Sanaag iyo Nugaal baa laga yimid, Soomaaliyo dhan baa soo weerartay buu yidhi. Wallaahi maana ku soo weerarin, haddaan ku soo weerarnana Kaana Mardha iyo Jigjigaan tegaynaa, wallaahi Hawaas baan tegaynaa. Wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Annagoo curdan ah oo sannado yar jirna casharkii aan u dhignay wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Wixii shalay aan samaynay wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Inaan naasad ag istaagna wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Wixii Kaana Mardhe ka dhacay wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Wixii aabbihii ku khasaaray buu og yahay. Haddaan soo jeesanno, wallaahi wuu keeni, wuuna soo dhiibi ee aan soo jeesanno. Nin baa maqan, nin baa maqan. Tay buu soo xirtay, si fiicanna karaan buu isku soo mariyey, wuxuuna sheeganayaa midabka inuu Soomaali yahay. Meles Zenawi buu hadda dhukanayaa, laakiin oday horaa mahmaahaya wuxuu yidhi, nin wuxuu arkay maryo cadcad iyo burashad wata oo nin dabadhilfa ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Burashad caddow, nin aad u tagtayna wax umaada tarin, nin aad ka tagtayna wax kamaada tarin." Wiilka Meles Zenawi dhunkanaya waxaad ku tidhaahdaan meel kastoo aad ku tagtaan, waxaad tahay burashada cadde, Melesna waxba u tarin maysid, annagana waxba nagala teginin. Hadduu naga maarmay, yaa kaga fatuxun? Waa qofe, annagu kun baan nahaye.
Nooga maarmeen dabadhalifiyiinta iyo dabaqoodhigu ayaan kaga maarmayna. Siduu noogu tashaday Meles Zenaawina waa ugu tashanayna. Haddii reer Yurub ay mid ahaan jirtay, maanta waa kun kun baana dhegaysanaysa. 999 ayaa codkeennu gaaraya. Waxaana leenahay, waxaan doonaynaa xorriyad aan maalin iyo saacad qaadan. Ogaada inay xorriyadaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan dhiigga aan bixinayno qiimihiisa aan helno, mana ka yara intaa ka kamida dhulkeenna aan gorgorta ka galno. Dhiiggaa gabdhaa bixiyey, habeena maalin baa la kufsanaya. Dhiiggaa wiilal baa bixiyey, silig baa qoorta laga xidhaa, geed baa laga laalaadiya. Dhiiggaas hooyooyin baa bixiyey, way ku gablabeen. Dhiiggaas aabbayaal baa bixiyey oo habeen iyo maalin walbaba xabsiga loo bixiyey, xabsi Ogaadeeya ku jira. Laakiin anigu ma odhanaya xabsi Ogaadeeya, waxaan odhanaya waa xabsiga aan berri ka dhigi doono madaxtooyada Ogaadeeya. Ninkii lagu dulmiyey ayaa berri ka tali doona. Ninkii lagu jirdilay ayaa berri ka tali doona. Ha ka baqinina, haddii nala ku xigo annaga ka tali doonne. Jasiiraddii lagu xiray Mandela waa jasiiradda hadda ugu qaalisan ee South Africa loo dalxiis tago. Intaas oo sanuu ku xiraa, maalinkii uu tegey wuu ka qaaday muftaxii inay noqoto xabsi, wuxuuna ka dhigay meel loo dalxiis tago. Xabsiga dalku jirdilayo waa loo dalxiis tegi doonaa. Walaalayaal, guushi waa soo dhowdahay. Waxaana kow iyo laba ka ahba sida hadda aan iskugu soo baxnay, sida aan isku tiirsannahay, sida aan isku rabno. Midnimo muqadis weeyaan. Allahna mideeyo, Allahna mideeyo, Allahna mideeyo.
نحن جميع الجاليات الأوغادينية في الدول الاسكندنافية، وخاصة الدنمارك وسويدن ونوروي وفنلاند، جئنا لنعبر سخطنا.
Waxaanu halkan u nimid inaan ku mudaaharaadno dhiigyacab Meles Zenawi oo ah ninka maanta xukuma Etoobiya, ah midka laynhaya dadka Ogaadeeya. Waxaad la socotaan maalin walba in dadka Ogaadeeya lagu laayo, lagu xasuuqo, gabdhaha la kufsado, odayaasha la laayo, xoolaha la xareeyo. Halkan waxaan u nimid maanta inaan caalamka tusno sida aan uga xunnahay u garab istaagayno shacabka la gumaadayo maalin walba, iyo inaan tusno caalamku ninka ay maalin walba ay siinhayaan mucaawadada inuu yahay nin samaynhaya gaboodfal ku samaynhaya dadka Ogaadeeya iyo dalka Ogaadeeya.
What do you want? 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 When you want? What do you want? When you want? What do you want? When you want? What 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 you want? When you want? What
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla Xasan, waxaan ka socdaa jaaladii ururka OSU Sweden. Maanta waxaan safarka dheer u nimid inaanu dowladda Norway iyo dowladaha kale la shiraymaysnaa inaan tusno inaan ka xunnahay inuu gabdhaheena kufsado, dad caruurteena dilo, raggeena jalaadka ka buuxiyo. Marka maanta haddaan fikradda sheego, maanta banaanbax si fiican buu noogu dhacay ilaa saaka subaxdii 9-ka subaxnimo aan ka taagannahay. Marka guurayaal badan iyo joornaalo badan iyo ilaa Norwegian TV baa ilaa maanta laga soo daynayay. Markaas waxaan rajeynaya inuu mudahaan kadib inay fahmaan dowlayaantu inuu Meles dhigi cad yahay, inuu Meles yahay Hitlerka Afrika la dhihi kara inuu yahay. Marka inayna dib dambe ula soo dhaweynin, ay wax nala qabtanayna caawiyaana.
Magacayga waa Fawsiya Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa jaaliyadda Sweden, gaar ahaan Göteborg. Meesha maxaa imid maanta waxaa jooga keligii taliya Meles Zenawi. Waxaan u imid xaqdarrada uu waddankeena ku sameynayo, dhibaatada uu dadkeena u geysanayo, gabdhaheena uu kufsanayo, inaan ka mudaharaado, aan tuso waddankan waxay sameynayaan khalad inay tahay, inay yacni xaqdarro waddankeena ay ku wadaan, nabadday ayaga saas u jecel yihiin ay ku nool yihiin, inay ninka kusoo dhaweynaya inuu annagana gumaado, na gumaysto, na laayo, gabdhaheena kufsado, dadkeena dilo, dhulkeena maalkeena kala baxo. Waxaas waa waxaa loo tashanaya maanta dhulkaada in maalka lagala baxo. Marka adiga maanta haddaa isku tashanaya, yaa kuu talinaya? Marka taas daraaddeed ayaan u imaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dalal Cilmi Cismaan. Waxaan ka imid Finland oo run ahaantii aad uga fog waddanka Norway. Ujeeddada aan u imid sida hortiinna maanta ka muuqata, waxaanu halkan isugu nimid inaynu muujinno dhibaatada iyo tacadiga iyo kufsiga iyo jahliga iyo dhibaatada lagu hayo ummadda reer Ogaadeen, innagoo ka damqanayna dhibaatada inta la eg. Run ahaantiina ay jirto intaas in ka badan rag ka danqanaya oo gartay oo qoryaha u qaatay. Innagoo maanta nabad qabno oo joogno waddamo xora, inaynu innaguna muujinno tacadiga uu nagu hayo ninka maanta lagu soo dhowaynayo dowladda Norweyn ay ku soo dhoweynayso waddankeeda, isagoo ku soo shaqo tegey ama u yimid halkan wax uusan lahayn inuu haddii Ilaahay ku yimaado qalinka ku duugto oo ah batroolkeenna iyo qaninimadeenna innagu aannu leennahay. Sidaa daraaddeed inaynu ka ceshanno beenna uu sheegahayo, xaqna uusan lahayn, kuwii xaqa u lahaana inagu nahay, inaynu halkan ka muujinno kana hor joogsanno ayaanu halkan isugu nimid maanta. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto, Ogaadeen dhibka ka jira Muqdisho waa ka jiraya, haddii Ilaahay ku wuuna ka jiri doonaa inta Ogaadeen ay dhibaatadaas ka jirto. Muqdisho iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeedana waxay ku jirtaa Ogaadeen oo heshan nabadgelyo buuxda iyo xornimo buuxda. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad u fiican. Soomaaliya israacdo, ha israacdo Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo. Waad mahadsantihiin. Mudaaharaadkeenna si fiican buu inoogu dhacay, sidaan rabnay buu u dhacay 100%. Miidiyaha adduunka iyo kii waddanka aan joognaba siday tahay buu yaa loo soo daynayaa maanta. Waa farxad aad ay reer Norway iyo jaaladaha Yurub ka soo qayb galay ee dhammaan shacab weynihii Soomaaliyeed u soo hoyeysay. Codka xabaabteedaas aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kan ka dambeeya ninka indhaha kuuskuusana meeshaa fadhiya aan ugu imaanno iyo kuwa caawinahayee uu ka dawarsanahayo inay noqoto meeshii ugu dambaysay ee kubadda kaga dhalin lahayn, insha Allahu tacaala. Hadalka waan inaga mahad celinaya anigoo ku hadlaa magaca jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya dalka Norway. Aad ba si laab si walaaltinimo ah iyo sidaad noo sharaftaan Allah iniin sharfo. Dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo shacab weynaha Soomaaliyeed aad baan iniga mahad celinahayaa. Wabilaahi towfiiq. Haddana waxaan ku wareejinayaa.
Tegey waxay ahayd inuu caawa meesha Roos Huusaha oo casho kaga qayb galo. Booliiskuna waxay noo ogolaadeen in meeshaana kaga daba tagno, laakiin hadda 100% guarantee waxay bixiyeen inuun meesha tegi doonin, uu toos airport u aadi doono. Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, hal erey baa u istaaga keliya, ereygaasoo ah in aan idinkaga mahadnaqno saacadihii dheeraa ee aad taagnaydeen meeshaan, saacadihii dheeraa ee aad qabowga u dulqaadateen, saacadihii dheeraa ee aad shaqadiina soo beerdarayseen, iyo kartida iyo awoodda idinku jirta oo mid la koobi kara aan ahayn. Kartidaas iyo awooddaas oo aan doonayno inaan uga qayb qaadanno in bannaanbaxan midka xigaa uu noqdo soo dhowaynta xorriyadda Ogaadeeya. Ma rajaynayno inay sii socoto inaan nidhaahno waa nala qaniinaya, maxaa naloo qaniinay, laakiin waxaan rabnaa inaan dabaaldegno markaa wixii ka dambeeya annagoo madaxeen bannaan yahay. Walaalayaal, aan ku seexanno riyo, markaas ayaa gaaraynaa riyada insha Allahu. Nolosha oo dhan bini'aadamka, nolosha bini'aadamka oo dhan waa riyo. Haddii aadan riyo lahayn waxba ma gaari kartid. Hadda ka hor baa waxaa dhacday waagii ninka madow u dhaqdhaqaaqaya Amerika ayuu wuxuu yidhi qofka cad marka uu dhasho kiniisadda ayaa la geeyaa wiilkooda, waxaana lagu yidhaahdaa waxaad noqon doontaa madaxweynihii mustaqbalka ee ugu horreeyey ee wax noo qabta ee Maraykana. Marka qofka madow dhashana waxaa la yidhahdaa waxaad noqon doontaa xor. Annagu ma rabno inaan ku sii riyoonno inaan idhaahno xorriyadda hanala siiyo, waxaan rabnaa inaan ku riyoonno inaan idhaahno waxaan nahay waddan xora. Waa dhammaaday wakhtigii Meles Zenawi lagu bannaanbaxayey, waa dhammaaday wakhtigii, waa dhammaaday Meles Zenawi lagu bannaanbaxayey. Waxaan u bannaanbaxaynaa hadda wixii ka dambeeya developmentiga u bannaanbaxaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Ogaadeeya ha guulaysato, Ogaadeeya ha guulaysato, Ogaadeeya ha guulaysato. Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin.
Bismillah. Ogaadenya, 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 idinkuna guulaysta. Waxaan anagu warbixin yar ka bixinayaa guushii inoo soo hoyatay maanta qaybta meediyaha. Saaad la socotaan, media badan baa joogay, qaybta netka iyo tasaxaa maxaa TV-ga labadaba. NRK oo ah TV-ga qaranka ugu weyn, saaka 9-kii subaxnimo markuu ra'iisul wasaaraha waddanka Norway hadlayey, isagoo hadlaya ba waxay ku garab qabteen mudaharaadkeennii, ilaa waxay ku garab hayeen muddo daqiiqadaha intuu hadlay oo dhan.
Markii mudaaharaadka lagu arkayna dadku waxay isqabteen ilaa halkii ilaa halkii, maasha Allah, qofkii aad ka arkay baari kara dad qeyraysan oo iyana halkan aan joognay baana soo wacay. Waxaa intaa dheer, markay duurkii noqotayna labadaba TV 2-ga iyo NR TV 2-ga iyo NRK, TV 2-gana waa TV-ga ugu weyn ee private-ka, labaduba live coverage bay sameynayeen, toos ba lainooga daawanayay. Taasna waa guul kale soo heetay. Waxaa kaloona iyadana la ballansaneen maanta 1-dii duhurnimo inaan Aljaziira xafiiskooda nagu tagnay. Waxay nagu dhaheen saaka meesha waa nimid oo boring bay ahayd oo dad la yidhi fakhri baa tiinoo soo hoganayeen baa fadhiya. Marka wax interest-iyan dubna oon ka weyne, idinku wax interest-iya ma haysaan. Waraaqe iyo dokumentiyo iyo fiidiyo iyo adduun baan hor dhignay. Ninkii kafeygan cabin intuu naga daadiyey buu yidhi namariya wuu naga, laakiin wuu naga soo hormaray intaan soo lugeynay naga hor yimid. Waad arkayseen si uu dubtay, wareysiyada u qaaday, live u dubay. Hadda xitaa guduhu ku jiraa. Wuxuu yidhi weli kama qancin, haddaan idiin baahdo waan ku soo celinayaa 15 daqiiqo kadib. Marka hadduu nagu soo celiyana weli waanu baanay. Marka guul bay noo soo heetay, miidiya caalamku way ogaadeen isaga Yaxyax meesha la fadhiyi waayey. Shirkana waxaana loo sheegay madaxda qaarkood inay dalbadeen in baalkii dhagaha loo xidho. Marka codkeyna mikrofoonka iyo waxba uqdadayda gelin, baalkii dhagaha loo xidhay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhaha iyo wiilasha iyo inta maanta dhan joogtay, dhaxan joogtay, cunuhu wada kala go'ay. Codkiinii meeshii loogu talagalay buu dhagaha qarxiyey, wuu ka dhex baxay muraayadahan iyo hawadan iyo waxaan arkaysaan ma khasaarin. Marka waa idinka mahad celinayaa warbixintaasaan idin siinayey, gaar ahaan maaragtay dadkii maaragtay ilaalinaya nidaamka iyo security-ga iyo dadkii bannaanka dhawaaqayay iyo miidiyana si fiican bay soo galeen, shaqadoodina way qabsadeen. Ma cashaynayo, markuu halkan ka baxana toos buu airportku aadayaa. Waana la wareystay journal. Waxaa iloobay journalistayaashu su'aal bay weydiiyeen, waxay ku dhaheen horumarkan aad leedahay wankaamana hydro maxay ahayd in biyaha laga dhaliyo koronto iyo dadkan human right-ka xuquuqul insaankan aad ku tumanayso seed isu balance garaynaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi markaad dhaqaala samaysato xuquuqul insaanku ma xumaanayo, wuu ficnaanayaa buu yidhi markaad dhaqaala hesho. That means waxaa weeyaan dhaqaalaan u baahanahay aan dadka kusii cadaadiyo saa markaa dambe ay u ogolaadaan cadaadiska waan dhaqaalo u helo. Marka gabadh baa ka soo baxday halkan journalistaha oo daba gasha dhaqaalaha la siiyo dowladaha Africa, khaasatan waddamada Nordica. Marka waxay tiri meesha uu ku ceeboobay su'aalihii la weydiiyo dhan uu ka jawaabi waayey, halkaas su'aal buu isaa uga jawaabay, halkiina journalistayaashu ku qosleen. Marka Yaxyax iyo Yaxyax iyo wuxuu kala tegey maaragtay weji xumo, innagaana keennay, cid kale ma keenin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan maanta mudaharaadkaana ka soo qayb galo. Ummadda Soomaaliyeed ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo gumaysidiidko ay uga soo horjeedaan gumaysidiidka xun ee Xabashiga ah ee wayaanaha ah ay uga soo horjeedaan baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ka dhiidhiyahayaa oo aan meesha u imid dhibaatada dadkanagii iyo dalkanagii iyo ummaddannadii haysta yaan aad iyo aad uga dhiidhiyey oo aan saasaan u imid meesha. Waxaan ahay oday weyn oo Soomaali ah runtii, nacabna gumaysiga oo aad gumaysiga u nacab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa oo aan giddigeedoo dhan u sheegayaa inay ka dhiidhido gumaysiga xun ee aad u gumaysto dadkooda iyo dalkooda iyo ummaddooda, dad gabdhahoodana kufsiga ku haya iyo xoolahooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay meesha gobolka ay Xabashidu gumaysato ma laha qabiil, Soomaali baa leh. Soomaalida gabbanaysa oo meelaha ku gabbanaysa ku fadhiisanaysay, nin walba meeshiisaa lagu gumaysanaya, looguna imaanaya. Ayagaana haddeer xaqii ku taagan. Kuwii xorta ahaa ee Soomaalida ahaana waxaa weeye ayadaa gumaysata weeye. Kuwa kalena waa xor baan dhihi karaa anigu, sababta waxaa weeye waxay garteen inay ka soo hor istaagaan cadowga. Waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay wayaanaha ninka madaxda u ah inaan ku mudaharaadno aan tusno shucuurtannadana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sheegayaa oo kale nimanka qorqorahaya websaydyada wax ku qorqorahaya, anigu waxaan taageersanaa OLF. Anoo nin Soomaali ah oo nin Soomaali ah Cumar Diiriya yaan waxaan taageeraya OLF. Sababta aan u taageerayana waxaa weeye xornimay raadinayaan, inay xoroobaan bay rabaan. Xornimadaas baan ku taageeraya. Qof kasta oo muslina ama Soomaali ah oo xornimo doonayana waan taageeraya. Aniga laftigaygana gobolkaa hor u dhashay anugu Cumar ahaan, oo ma ahay nin meel kale ka yimid maaha. Soomaali oo dhanna gobolka ayadaaba leh, maaha qof gaar u leh ma jiro. Marka qolada leh dadka gaarkaa ku xaglinaysay, waxaad ogaataan kuwa la dilahayo, kuwa la kufsanahayo, kuwa la dhacahayo, kuwa la baabi'inayo inay dadkiinni yihiin, berrina aad adinka laydin layn doono insha Allah haddiinaan ka dhiidhiin. Saasaan dhihi lahaa.
Waad mahadsanta.
Suduubka shacabkiyo aladaha onalaba dheer marayo. Suduubka shacabkiyo aladaha onalaba.
Halkan istaagaya. Mamaya hadda haa waddada.
Heesta waxaan ugu talagalnay idaacadda codka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku taala magaalada Melbourne.
Daawadayaal, waxaa halkan inoogu eeg barnaamijkii aan idinku talagalnay ee Ilays. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo kuwo lamid ah, waa anigoo ah Shukri Maxamed Xasan iyo bahda Ilays oo idinka tegana sidaa iyo nabadgelyo.
Umalicna cadowgo dib u laaban mayne, laabiyo goday iyo luuqyadii hawaas baan kula loolamayna. Umalicna cadowgo dib u laaban mayne, laabiyo goday iyo luuqyadii hawaas baan kula loolamayna. Calankii luugiyo faras loogu wada halgamaye.